Xaruntiisu tahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, oo muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada ka waday sidii loogu samafali lahaa bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanka, ayaa maanta dadka jilicsan ee ku dhaqan xaafadda Barwaaqa ee magaalada Oodweyne u qaybiyey booyado biyo ah. Waxaana ugu horreyntii qaybinta biyahan ka warbixiyey Marwe Farduus Maxamed Cabdilaahi oo ah xubin ka mid ah ururka u samafal dadka jilicsan.
Magacaygu waa Farduus. Waxaan maanta joogaa xaafadda Barwaaqo. Waxaan ku qaybinay biyo. Waxaan kugu aan ugu talagalnay dadka aan waxaan kugu ama aan booyada shuban karaynin, iyagoo biyuhu ku qaal yihiin ama aan awoodba u haynin inay biyo shubtaan. Waxaan kugu ayaan ku qaybinay, iminkana waan ku sii wadi doonaa. Annagoo yahay magacayga ururka u samafal dadka jilicsan, habeenii maalin aan saa ugu shaqeyno dadka jilicsan oo aan ugu taaganahay. Iminkana halka aan hawsha kasii wadi doono. Dadkanaan biyaha maanta halkan ugu shubaynaa waa dad jilicsan, waa dad aad u jilicsan. Waxay u baahan biyo qura uma baahna, waxay u baahan yihiin biyo, raashin, waxaan ku dhar, wax kasta, guri, hoy, wax kastay u baahan yihiin. Waa dad aad u jilicsan, biyo khaliya uma baahna. Hadday hay-adaha tahay samafalka, hadday dowladda tahay, waxaan ka codsanaa inaan ururka u samafal dadka jilicsan inay iyaguna isa soo berber taagaan oo hiiliyooba isa soo berber taagaan, oo ay dadka danyartahay halkaa ku noolaad aragtaan inay waxaan kugu iyaguna nagu caawiyaan wixii karaankooda oo ay nala qabtaan ee hawshaa nala galaan. Dadkan dad aad u jilicsan oo gurmad u baahan, oo dowladda uga baahan, oo cid kasta uga shacabka uga baahan maanta weeye. Waa dad jilicsan, waa dad aan foostadii biyada iibsan karin. Foostadii biyaa 30,000 oo shilin bay ku maraysaa, qaar aan haysanba 30 kunba meel yaalaan aan aragba ayaa jira.
Waxaa iyaguna ururka u samafal dadka jilicsan qaybinta biyahan uga mahad celiyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Barwaaqa ee magaalada Oodweyne.
Mahadnaqana dhalinyarada yaryar oo caano firfircoon oo nooga kacday gobolka Daadmadheedh, iyagoo si wacan noogu shaqaynaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadi baan leenahay ee nagu soo dhaweeyey ururka u samafal dadkaaga. Waanu soo dhaweynaynaa, waanaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noogu shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kan xaafadda Barwaaqo la yidhahdana biyaana loogu qaybinayaa, ururkaasaa noogu qaybinaya dhalinyarada ah. Markaa caruurta, dhalinyarada caruurta ah ee ku takhasusay inay dadkooda u shaqeeyaan, waan u mahadnaqaynaa.
Dhalinyarada ee na caawinaysa waan ku garab taagannahay. Biyaha ay noogu ballan qaadeen iyo wixii kale waanu u baahannahay, waanu u baahannahay, waanaanu u mahadnaqaynaa. Wixii kale ee dee naloogu darayana waan u baahna. Dad gargaar meesha ku degay ayaanu nahay.
Ilaahay baa mahadle, haraadkiiba maanta naga soo jebiyeen annagoo haraadan oo gobolka Daadmadheedh joogna oo ku haraadnay oo mid aan dhaansan karayn iyo mid dhaansan karaysaba leh, oo ceelashiina biyo ka weynay, oo beryahaas abaartiina heshay. Waxaan goori ay naga soo caawiyeen. Maasha Allah, Ilaahay garabkooda ha qabto.
Si walba ha ahaatee, qaybinta biyahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay gobolka Daadmadheedh soo waajahday biyo la'aan iyo abaara isdaba joog ahi. Sayid Maxamed Cumar.